Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid a: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen hub iyo walxaha qaraxyada loo adeegsado. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa gaaray wafdi isugu jira xildhibaano iyo waxgarad kale. Magaalada Buuhood dhinac Uqaashi iyo waxgaradka beesha Axmed Garaad ayaa waxay halkaasi ku caleemo saareen garaad cusub kadib markii uu dhowaan geeriyooday garaadkii beeshaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconay diyaargaroow aada u ballaaran oo dadka ay ugu diyaargaroowayaan munaasabada weyn ee Ciidulfitriga. Qaar kamid a caruurta agoomaha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyey adeeq dhar ah si caruurtaas agoomaha ay uga qeyb qaataan farxadda munaasabada Ciidulfitriga. Magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykankana waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarihii markaasi Ramadaankii halkaasi ka soconayay, iyadoo halkaasi abaalmarin lagu siiyey kooxdii guuleysatay iyo weliba dadkii soo qaban qaabiyey. Intaa waa qodobada wararka ee ugu door karan godha. Waxaa daawan doontaan iyagoo faahfaahsan haddii Alla, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen hub iyo walxaha qarxa oo markaasi loo adeegsado qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Howlgalla ay si wada jira qaybo kamida magaalada Muqdisho uga sameeyeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayay kusoo qabteen hub kala duwan oo u badnaa walxaha qarxa iyo rasaasta loo isticmaalo qoryaha fudud iyo kuwa culus. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Maxamed Yuusuf iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigaya hubkan oo sida la sheegay ku jiray garaash ku yaala degmada Hodan ayaa sheegay in xog ku saabsan hubkan oo ay ka heleen qaar kamid a shacabka Muqdisho ay ciidamada kala duwan ee ammaanku ku dhaqaaqeen howlgallo midaysan, kaasi oo suuro geliyey in gacanta lagu soo dhigo hubkani faraha badan.
Waa howlgal midaysan oo ciidamo wada jir ah ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho kadib xog laga helay shacabka. Shacabka marka xogta aan ka helayno maalinba maalinta ka dambeysa way soo badanaysaa. Wax badanna shacabka Soomaaliyeed waa ka codsanay sidaanoo kale inay hay-adaha amniga ula shaqeeyaan. Waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee shacabka Soomaaliyeed maanta howlgalkan aad u jeedaan hortiina ka muuqda oo khatar fara badan ummadda Soomaaliyeed nafsadooda u keeni lahaa, oo khatar fara badan u keeni lahaa amniga magaalada, oo khatar fara badan u keeni lahaa, maxaa la yidhaha, nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Si marka waxaas looga hortago, Wasaaradda Amniga Qaranka waxay xoogga saartay xiriirka ay la leedahay shacabka, xiriirka hay-adaha amniga iyo inay wanaajiso shacabka qaybihiisa kala gedisan. Horey waad ogeedeen baabuur waxlaxaa qarxa lagu soo xiray in warbixin shacab lagu soo helay ee sidaas lagu fashiliyey. Midaana maanta waa kasii weyn tahay, dhibaateyn naf badan oo go'i lahayd oo dhibaato badan ay soo gaari lahayd ayay badbaadiyeen mas-uuliyiintii, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee soo sheegtay informationkan maanta howlgalkan ciidamada midaysan ee wadajirka ah lagu qabtay. Kuwo kaloo fara badanna waynoo informationada way iska soo daba dhacayaan. Marka waxaan leenahay cid kasta oo soo sheegto information ayadoon magaceeda iyo sharafkeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, waxeedoo dhan la sheegin ayay Wasaaradda Amniga Qaranka abaal marinaysaa.
This operation, I hope this activity will continue until we secure all Mogadishu and All over the Somalia's country. So we are very happy and we are confident that Somalia will get peace and stability soon as possible.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo weliba waxgarad kale ayaa gaaray magaaladaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba ujeedka wafdigaasi gaaray magaaladaasi Caabudwaaq waxaa warbixinta inooga soo diray wariyaha halkaa Somali Channel laga soo waramaa, Maxamed Salaad.
Wafdigan oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Cabdikariin Daahir Xirsi Shariif Cabdi iyo Xildhibaan Nuur Faarax ayaa waxaa socdaalkooda ku weheliyey guddoomiyaha Dhabad iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana wafdigan oo ulajeedka imaanshiyahooda uu ahaa sidii ay u nabadayn lahaayeen beelo walaalo ah oo ku dhex dagaalamay 25-kii bishan Rabadaan magaalada Caabudwaaq. Waxaana garoonka ku soo dhoweeyey maamulka degmada Caabudwaaq, ciidamada qaybta 21aad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa ugu horreyn sheegay in ay soo dhoweynayaan wafdigan. Xildhibaan Nuur Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey imaanshiyahooda waxa uu la xiriiro.
Annagoo ka kooban wefdi baarlamaanka ka socda, xildhibaano, odayaal oo ugaasku hogaaminahayo iyo waxgarad kale intaba, waxaanu maanta halkaan u nimid in aanu degmada Caabudwaaq u nimaadno howlaha ka jira si aan uga qayb qaadanno howlahaas oo inta badan aad ka warqabtaan. Waxaa beryahan dambe jiray xaalado beelaha qaarkood ay isku afgaran layihiin oo xiisado ah oo ka dhex jiray. Xiisadahaas waxaanu aad iyo aad uga xunnahay sida ay u dhaceen iyo sida ay u abuurmeen iyo siday u bilowdeen iyo meesha ay gaareen intaba. Annagoo ka xun waxaanu halkaan u nimid inaan arrimahaas wixii aan ka qaban karra aan ka qabanno.
Maryan Faarax Gooje oo ka mid ahayd wafdigan islamarkaasna horay xildhibaan u soo noqotay ayaa ku boorisay beelaha walaalaha ah ee dhowaan shaqaaqadu ay ku dhex martay gudaha magaalada Caabudwaaq in ay ka gudbaan dhibaatadan soo noqnoqonaysa. Imaanshiyaha wafdigan magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhiilo colaadeed ay ka aloosan tahay laba beelood oo walaalo ah oo wada degan magaalada, iyadoona hadda ay ku dhex jiraan ciidamana ay kala dhex dhigeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Salaad, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Garoowe ayaa lagu soo gabagabeeyey dhoolatus markaasi ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Garoowe. Haddaba dhoolatuskaasi waxa uu ahaa waxaa warbixinta inooga soo diray wariyaha halkaasi inooga soo waranta, Maymuun Cabdirasaaq.
Deegaanada Puntland ayaa laga dareemayaa qabanqaabada xuska sanad guurada 1da Ogosto, iyadoona dadweyne fara badan ay maanta isugu soo baxeen munaasabad dhoolatus ah oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Waxaa munaasabada dhoolatuska kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Puntland, abwaano, ururada haweenka, fanaaniin ka yimid magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan xuska 1da Ogost, ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe, shaqaalaha dowladda, dhalinyaro ku labisan calanka Puntland iyo kan Soomaaliya, iyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Garoowe. Abwaaniintii kasoo qayb galay madasha ayaa soo jeediyey gabayo iyo buraanburo ka turjumaya ahamiyadda ay 1da Ogost u leedahay ummadda Puntland, kuwaasoo qiiro geliyey dadkii goobjooga ahaa. Madasha oo u muuqatay mid aan loo kala harin ayaa waxaa ciyaar dhaqameed soo jiidatay dadkii ku sugnaa gudaha garoonka Mira Awaare kusoo bandhigay madasha dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Garoowe. Ururada haweenka oo iyaguna ka mid ahaa dadkii loo diyaariyey ka qaybgalka xuska 1da Ogost ayaa soo bandhigay ciyaaro hidiya dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, taas oo ay caan ku yihiin haweenka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray qabanqaabada 1da Ogost, ayaa hadallo kooban kasoo jeediyey madasha, wuxuuna shacabka reer Puntland ku ammaanay sida qurxoon oo ay isugu diyaariyeen munaasibadda 1da Ogost oo ah markii la asaasay Puntland.
Aad iyo aad Baan idinkugu mahad celinayaa sida runtii qiirada leh oo aad maalintii aasaaska Puntland aad u weynayseen. Aan ceshanno, aan xagsanno qarankeenna Puntland jiritaankiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa sheegay 1da Agost inay qiimo weyn u leedahay ummadda Puntland, wuxuuna sheegay maalintan qiimaha leh in loo baahan yahay in ay ka wada qayb qaataan shacabka Puntland.
Reer Puntland meel kastoo ay joogto iyadu leedahay, ku naalooto, ku tashanayso, qalbigana ku hayso, loona baahan yahay inay ilaalisato.
Xuska sanad guurada 1da Agost oo ah sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland ayaa waxaa qabanqaabadeeda si weyn looga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Garowe iyo qaar ka mida guryaha ayaa lagu xardhay calanka Puntland, iyadoo goobaha ganacsiga si aad ah looga iibsanayo dharka calanka Puntland. Amniga magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland ayaa ah mid si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidanka amniga ay taagan yihiin wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda, kuwaasi oo baaraya gaadiidka iyo dadka maraya. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Cayaarihii koobka Ramadaanka ee ka soconaya magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxdii u guuleysatay koobka iyo weliba dadkii soo qaban qaabiyey muddadii ay soconaysay ciyaarahaasi. Sida faahinta warkan oo magaaladaasi Minneapolis inooga soo dirayo Cawil Nuur oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Waxaa galabtay xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ku soo gabagabeeyey cayaarihii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan maanta waa maalintii finalka ay dheelayeen West Bank Athletic Club oo aan coach u ahay, laakiin aanan hadda coach garaynaynin. Waxay yimaadeen final. Waa ciyaal dhallinyaro ah, kan ugu weyn uu jiro ilaa iyo 20, 21, kan ugu yarna uu yahay 15. Tiimka kalena waxaa la dhahaa FC Holac, waa nimankii last year Ramadaan Cupka qaaday. Koobkan waa koobkii afraad ee Ramadaan Cup ka dhacaya Cedar, saan iyo si ka daran buu u dhacaa. Marka maanta waxaan rajaynaynaa in labada tiimba ay cayaar wanaag ay la yimaadaan, insha Allah. Koobka muhiimka maaha inuu qof koob qaado, muhiimka waxaa waaye in maaragtay sportsmanship ay sameeyaan, dhallinyaradana ay isku bartaan, eena waxa xun oga fogaadaan.
Waa kan mid ka mid a qabanqaabiyayaasha ciyaaraha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo galabta isaga laftigiisa goobjoog ka ah cayaartan halkan ka dhici doonta, oo aan wax ka weydiiyey cayaartan gabagabadeeda haddii la kala guulaysto iyo wixii ay soo qabteen intii ay ku jireen cayaaraha. Isagoo aragtidiisa ka dhiibanaya ayuu la hadlay TV-ga Somali Channel. Isagoo magaciisa ku bilaabayana waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Axmed Nuur Ciise. Ciyaarahan waxay socdaan sanadkii afraad, waxaana qabanqaabiyey Cedar Riverside. Waa ciyaaro heer sara, Mukhtaar iyaa wax ka wada. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay sanadkan inuu ku dhammaado success iyo si wanaagsan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ma waxaa jira koox aad taageersan tahay oo is leedahay galabta koobka ayay la hoyin doontaa?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirashiid Xabiib. Waxaan taageerayaa kooxda Cedar. Waxaan rajaynayaa inay badiyaan, maadaama ay niman dhallinyaro ah oo aad u qurux badan yihiin una eg ciyaartooy wanaagsan.
Mar walba ma kooxda Cedar baad taageertaa mase kooxo kale ayaa jira oo aad is leedahay waa second chance bay ku yihiin?
May, aniga out of state aan ahay, state kalaan ka imaaday, laakiin waxaan taageeraa Cedar markaan meelahan joogo.
Reer Minneapolis ma tihiin?
Reer Minneapolis mihi.
Statekee ka timi?
Georgia.
Georgia ka timi. Soomaalida Georgia joogta sida ma wada ciyaartaa?
Haa, si fiican isan ka fiican baa u ciyaaraa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa kuwan laba dhallinyara oo ka mid ah kooxda galabta ku wada cayaaraysa garoonka Cedar. Waxaan weydiiyey su'aasha inta aanay cayaarta bilaaban rajada ay qabaan galabta iyo siday u kala guulaysan karaan. Waa kan midka ugu horreeya, isagoo Somali Channel u warramay. Kooxda aad ka socoto?
West Bal baa la dhahaa kooxdan ka socda, insha Allah.
Maxay tahay rajada qabta galabta inaad koobkan ku qaadataan?
Insha Allah inaan win garanaa rajaynaynaa.
Diyaar ma u tihiin?
Haa.
Waa tahay. Waa kan kooxda kale, mid dhallinyara oo ka socda isna dhinacayga taagan. Rajada galabta aa qabtaan maxay tahay?
Rajadeenna aad u weyn tahay, inaan win gareennaa qabnaa maanta.
Haddii laydinka badiya ka waran?
Barooni kabiya caddaawan, laakiin waa ku rajo weynaa inaan badino.
Ma markii ugu horreysa waa ka qayb gashaa ciyaar mase waa markii labaad?
Markii sanadkii horena annagaa ku guulaysana, sanadkanna si aad u weynaa u rajaynaynaa inaan ku guulaysano, insha Allah.
Waa maxay koobkan muhiimaddu u leeyahay Soomaalida?
Sharafta waxaa la rabaa inay dad wiilal badan oo Soomaaliya u soo baxaan qaranka. Haddii Alle insha Allah.
Waa tahay. Ciyaarahan galabta ka dhacay xaafadda Cedar ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
It's an honor to be standing here and participating this very important event for our youth. Sports is something that is important in our life. Sports is a healthy thing.
To play soccer or to play sports, and we encourage. And we as Muslims, Islam teaches us to be actively involved, actively and physically fit. It is important. You can only be useful to yourself and to the community when you are mentally and physically fit. That's why it is important that we encourage sports, especially with the young people. And I say to you, the West Bank team, Takbir! Takbir! Thank you very much.
Kuwaasoo isugu jiray jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa Maraykanka ee aan u soo haajirnay. Waatan mid ka mid ah dadka Maraykanka oo ka soo qayb galay una tartamaysa kursiga state auditor oo iyadoo fikraddeeda ka dhiibatay cayaarihii galabtay labada kooxeed ee Soomaalida ah ku dhex marayey. Waana tan iyada oo Somali Channel u warrantay.
It was really a pleasure to be here tonight watching the West Bank win and getting their trophy. Soccer is a wonderful sport. I actually played it when I was younger, and it's a team that teaches you a lot about, and a sport that teaches you a lot about working together, being unified. And so it was very fun to watch the young men today playing their game. And as state auditor, I also care about our communities, being unified, working together to make sure that we all do well. So this was very fun for me tonight. Thank you.
Waxaa kaloo halkaa lagu guddoonsiiyey koobab dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin sheriff departmentiga, ciidanka nabadgelyada booliska uu ka socday wiil Soomaaliya. Waxaa kaloo isna halkaa lagu guddoonsiiyey xafiiska duqa magaalada Minneapolis, Cabdiraxmaan, oo isaguna ka mid ahaa dadkii ka soo qaybgalayaasha ahaa. Waxaa halkaa ay ku soo gabagabowday cayaartii 3-2 gool kooxda West Bank Riverside oo ay ku raacday guushii, waxayna ku guulaysteen koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo cayaartan isna caawa ka soo qayb galay, joogayna ahaana qabanqaabiyayaasha, Zakariye oo loo yaqaana Xaayow, kana tirsan idaacadda Universal TV. Isku soo wada duubo, cayaartii galabta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana loo riyaaqay labadii kooxood sidii ay u wada cayaareen. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Tartan qur-aan akhrisa oo lagu maamuusay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay masjidka ku yaala degmada Dool oo Soomaaliya, gobolkaasi Gedo, iyadoo ardayda kaalimaha hore galay markaasi la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Sida faahinta warkan oo halkaa inooga soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuusoo, degmada Dool oo Soomaaliya, Somali Channel uga soo waramaa.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday masjidka weyn ee degmada Doolo Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo qayb galay ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka ee degmada Doolo Soomaaliya intooda badan, waalidiinta, guddiga culimmada ee degmada iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaana tartankan intii uu socday gacan ka geysanayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana ardayda galay kaalimaha hore la guddoonsiiyey hadiyado loogu talagalay. Waalidiinta iyo martisharafta kale kasoo qayb gashay ayaa sidoo kale laga dheehanayay wejigooda farxad, maadaama ay soo dhammaysteen bishii barakaysneed ee Ramadaanka, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen intii uu socday tartanka Qur-aanka Kariimka ka socday masjidka weyn ee degmada Doolo Soomaaliya. Waxaa halkaasi markii lasoo gabagabeeyey munaasabadda hadallo ka jeediyey culimaudiinkii waday tartankan, ayagoo booriyeyna waalidiintii ardayda inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii inoo hirgeliyey barnaamijkan inuu ka qabsoomo magaaladeennan Doolo Soomaali. Waxaana u malaynayaa inuu yahay barnaamijkii ugu horreeyey ama xafladdii ugu horreysay ay ka dhacday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, san Ilaahay ka rajaynayno, inay noqoto heer degmo, ka sii gudubto heer gobol, saan Ilaahay ka rajaynayno tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa raggii barnaamijkan soo qabanqaabiyey iyo ciddii iska kaashatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad baan insha Allahu tacaala aan ugu shukrinaynaa, ka culamo ahaan aan ugu mahadinaynaa, aan ugu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradii ama carruurtii ama ardaydii dadaashay oo barnaamijkan ka qayb qaadatay, inkastoo fursad gaaban iska ahayd, laakiin insha Allahu tacaala sidii la ii sheegay warbixin dib dambay insha Allahu tacaala ay insha Allahu tacaala xaflad weyn la qaban doonaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu ka ajirsiiyo, waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran. Meel ka fiican ood ku bixin lahaydeen ma lahan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Maandeeq oo ka qayb qaadatay tartanka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, xafladda gabagabadeeda ka qayb qaadatay. Waan u mahad celinaynaa, gaar ahaan wariye Kuusow ayaan gaar ahaan usii mahad celinaynaa.
Waad mahadsantihiin adinkana kaalinta fiican aad ka qayb qaadateen tartankan iyo weliba baahintiisa aad ka qayb qaadateen. Insha Allahu tacaala waxaan idinku boorinaynaa baahinta aad baahinaysaan arrimahan oo kale oo diiniga ah iyo kuwa kale ee duruusta ah. Waxaan idinku boorinaynaa inaad badisaan, maxaa yeelay waxay noqonaysaa dacwadii oo qaybta idinkaga aadaneed aad ka qaadanaysaan.
Aad baan ugu faraxsannahay degmada Doolow oo 20 sano ku dhowaad aan laga qaban wax tartan qur-aan la yidhahdo. Waxaa aad macna muhiimad noo ah in aan maanta qabanno tartan qur-aan isku day, kaasoo u gudbi doono mid weyn hadduu Ilaah yidhahdo. 6 bilood ama 4 bilood kadib waxaan u gudbaynaa tartan ballaaran, dugsiyada dhan ka soo qayb galaan, lagu qabto shaarica, lagu casuumo waalidiinta, la ogaado jihada ay wax jiraan. Waxaa Doolow u noqday caqabad ku noqotay 10 sano anigu qur-aan dhiganayo qur-aan kala aqoon.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaybaha bulshada degmada Doolo Soomaaliya oo ayana soo dhoweeyey tartankan sida uu dhacay, ismarkaasina sheegay inay muhiim tahay in tartanada caynkan oo kale ah lasii labanlaabo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay tartanka ka dhacay maanta degmada Dolo Soomaaliya, sababtoo ah horay oogama dhicin degmada Dolo Soomaaliya tartankan kan la mid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xigo inaan ku la mid uu ka dhaco ama kasii ballaaran insha Allahu tacaala.
Anigoo ah magacayga Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil, ka tirsan dhalinyarada degmada Doolow, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tartan qur-aanka maanta kusoo gabagabeeyey degmada Doolow. Hadda ka dambana waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama ahayd markii ugu horreysay, in wixii hadda ka dambeeya uu midkan iyo mid ka weyn insha Allah uu ka dhaco. Aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaa insha Allah.
Runtii tan waa arrinta ugu horreysay ee degmada Doolow ka dhacda. Shakhsiyan waan taageerahayaa 100%. Waxaan dhihi lahaa dadka arrimaha howlahan wado inay sii xoojiyaan 100% ay laba jibaaraan. Annaga naftirka annaga shacabka degmada Doolow Soomaaliya deganna waxaan dhihi lahaa inaan kor u kacno, gacmaha isqabsano oo aan samayno dad diinta Islaamka maanta wax ka keeno, wax ku ool ah.
Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo Soomaaliya.
Cuqaashii waxgaradka beesha Axmed Garaad ayaa garaadka beeshaasi u doortay inuu noqdo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kadib markii dhowaan uu geeriyooday garaadkii beeshaasi. Sida faahinta warkaa noogu soo dirayo Xaldhagjar oo Somali Channel Buuhoodle uga soo waramaa.
Xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen beesha Axmed Garaad. Shirkan oo kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi ayay waxay cod aqlabiyada ku doorteen inuu noqdo garaadka gobolka Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, isagoo bedelay booskii Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay cuqaasha beesha Axmed Garaad oo sheegay inay garaadka cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Iyadoo ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Saweyne, Caaqil Cali Cabdi Cali, Caaqil Cabdirashiid Jaamac Biixi iyo cuqaal aad u fara badan, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Came iyo cuqaal aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashada la doortay garaadkan cusub, waa Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe.
Garaadka sidii odayaashii horeba yidhaahdeen, kii haybadii Allaha ka dhigay si aanan waxaynaan wadatashigu wadatashigu ama guud jifi hoose hayaa ha noqdo ama guud ha noqoto. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxaanu u doonay, haddii aanu nahay beesha Axmed Garaad, inuu noo noqdo garaadkii Axmed Garaad, garaadkii Dhulbahante, garaadkii Soomaaliyeed, garaadkii Islaamka. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa haddii aan la idmo in annaguna aanu kula shaqayno oo isbarbar ka taagno.
Ansixino yaynuu nimid, laakiin waa inoo dambaysaa munaasabaddii. Waxaynu caawa is ogeysiinaynaa inaynu shaacino inaynu doorannay oo xilkii u sii dhiibanay oo maandhaygii iyo dukumentigii ku wareejinay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, taasoo sooma aynaan qaadan. Intaasaynu u nimid, laakiin dadku waa faraxsan yahay oo qof waliba markaa waa inuu de kolle kelmadiisa yidhahda waa ku habboon tahay. Waxay tahay qabiil qabiilla waa laisu su'aalay.
Garaad, horaan kuu magacaabnay, waanad magacaabnay, waana ku dooranay. Aniga beel iyo qul iyo qabiil baa kula qaadan, waa ku dooranay. Garaad, kusoo dhowow. Waan kugu ducaynaynaa insha Allah biillahi kariim doorasho wacan iyo khayr qabta, mid garaadna anfaca oo Dhulbaanta anfaca oo Axmed Garaad anfaca oo Dhulbaanta anfaca oo garaad qiime iyo qayaadalaba Ilaahay kaa dhigo, mid Harti anfaca, mid Daarad anfaca, mid Soomaali anfaca insha Allah biillahi kariim.
Ku dhawaaqa, waxaan ku dhawaaqay inaanu garaadkii cusbaan u yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waxaan kaloo ku darayaa in isagana laga doonayo inuu dadkana la tashado, taladiisuna isaga gaar u ahaato, cid kale oo kale uu ka qaato wuxuu dad tolkiisa aan ahayn, wixii Dhulbaanta isugu yimaado ama Daarood isugu yimaadaan oo qaybtiisa ka qaato, kaalinkaa inuu isagu buuxshaa laga rabaa. Inana waxaa layna ka rabaa waxtarkii iyo barbargalka iyo taladiisa iyo miisaankiisa inuu barbargalo. Intaasaanan hadalka caawa ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe doorashadiisa waanu qaadanay, waanu taageersannahay, waanu aydsannahay. Xaqiiqiyanna waa u dhigmaa hawsha loo doortay. Xaggan kale.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Garaad Cabdirisaaq waa inoo doorateen, annana waa inoo doorannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xulka wanaagsan ee aa inoo doorateen.
Dhinaca kale halkaas waxaa ka hadlay garaadka cusub ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, oo halka ka soo jeediyey khudbadii ugu talagalay munaasabadani.
Axmed Garaad xilkan uu baneeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ee aad ii doorateen waan idinka aqbalay. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa inaanan isku dayo oo maaragtay isku weyneeyo inaanan ceeb idiin keenin, inaan isku weyneeyo insha Allahu tacaala inaan cadaalad idinku dhaqo oo aanan idiin kala eexan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo wixii maslaxaddiinu ay ku jirto iyo guud ahaan maslaxaddeenna iyo maslaxadda shacabka iyo deegaanka iyo maslaxadda dadka islaamka ah iyo maslaxadda deriska dhammaan, insha Allahu tacaala inaan ka shaqeeyo ayaan idiin ballan qaadayaa. Ma iga ballan qaadaysaan wixii wanaaga, ama ha adkaadeen ama ha fududaadeene, xilkan haddaad isaarteen inaad iigu hoggaansantaan oo aan idinku duceeyo? Sidaa ma iga ballan qaadaysaan? Idinkuna waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii garaadkan cusub ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, haatan la shaaciyey ayaa lagu ballamay in bacda Ramadaan, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, in lagu calamo saaro deegaanka Buuhoodle. Waxaana xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn soo gaadhaya dhambaalyo badan oo tahniyada loo dirayo garaadka cusub ee deegaanka Buuhoodle, waa Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, iyadoo hambalyadii ugu dambeysayna xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle uu soo gaadhsiiyey Maxamuud Haybow Cali oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Nacayn kuna nool waddankaasi Maraykanka, oo garaadka ugu hambaleeyey in Ilaahay xilkiisa uu fududeeyo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala diyaargaroow aada u ballaaran oo dadka magaaladaasi ay ugu diyaargaroobayaan munaasabada Ciidulfidriga. Sida warbixintan oo magaalada Beledweyne nooga soo dirayo waryaheena Cismaan Aadan Carees oo booqasho ku tegay suuqyada laga tukaameysanayo ee ku yaala magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemay goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo aad arkayso haween aad u fara badan oo carruurtooda wata, kuwaasoo u doonaya inay dhar u iibiyaan si ay ugu qayb qaataan munaasabadda Ciidulfitriga. Waa kuwani qaar ka tirsan ganacsatada oo aan wax ka weydiiyey bal farqiga u dhexeeya xilliyada hore iyo xilliga loo diyaargaroobayo ciidda. Mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee carwooyinka kule goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta ganacsiga ee Carwa Qudus, ayaan wax ka weydiiyey maamulaheeda dareenkiisa maanta sida uu yahay kol aan waraysi kula yeeshay xarunta weyn ganacsiga ee Alqudus ee magaalada Beledweyne.
100% maasha Allah, ciidan waa maasha Allah 100%. Xaggii xagga dadweynahan waa loo faa'iideeyey, ayagana dadka ganacsatana waa faa'iideystay, in badan in badan la kala faa'iideystay. Ciidan waa okay, maasha Allah.
Marka maadaama maan dadku aad ay u doonayaan kastamarada waxyaabaha iibisaan, sida lasku waxyaabaha lasku qurxiyo, saliidda, shaambooyinka, marka ma qiimihii saraba ayaa loo qaaday? Ma dadka waad u dejiseen oo beeca marka waa mid sidii hore aad ku iibinaysaan?
Alaas waa mahadsan tahay. Maadaama lagu jiro macnaha bishii barakeysan Ramadaan dabayaaqadeeda oo ay soo dhowdahay maalin ciida oo yowmul faraxa ah, alaabta qiimaheeda waa la khafiifiyey, in badan waa khafiifiyeen, wax badan aan ka reebnay, sidii hore ma ahan. Saan dadka macnaha dadka say macnaha xaggii xagga bal iskugu marxabeeyo, alaabta waa qiimaheeda waa la khafiifiyey.
Marka maadaama ay carwa Qudus ay tahay mid baaxad weyn oo marka alaabooyinkan fara badan aan arkayno, cabitaanadii, caanihii, halkee idinkaga yimaadaan?
Alaabooyinka meel badan aan ka keennaa, meel badan aan ka keennaa dalka dabadiisii, sidaa xataa maaragtay magaalooyinka gudahana meel badan aan kasoo.
Waxaa ka warbixisaa ganacsiga maanta iyo maalmihii hore xilliga ka waran.
Maalmihii hore maanta maantuu fiican yahay, maasha Allah, ciid awgeed, maasha Allah, maantuu fiican yahay.
Marka qiimaha masle aad buu u kacsan yahay mise qiimaha dadka?
Qiimaha ma kacsana, dadka waa macnaha meel dhax waay, meel dhax, khaasatan aniga xataa.
Haddii aad ganacsaantii ka warran xilligan iyo xilliyadii hore ka warran.
Xilligaani xilligii hore, xilligaana maasha Allah aan la heli karin.
Ganacsatada ayaa ii sheegay in munaasabadda ciidul fitriga xilliga loo diyaargaroobaya ay tahay xilliga ay ka soo kabtaan khasaarooyinkii kala duwanaa ee ganacsigooda soo gaaray bilihii ayna ka soo gudubnay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Qaar ka mid ah caruuraha agoomaha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa loo qeybiyay deeq dhar ah si caruurtaasi uga qeyb qaataan farxadda munaasabada weyn ee Ciidulfitriga. Sida faahinta warkaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Caruurtani agoonta oo iyagu ah arday dhigata iskuulka agoonta ee Sheekh Mustafa ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeqdani dharka ah oo laga soo aruuriyey dad muxsiniin ah. Waxaana caruurtani agoonta oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho loo qeybiyey dharkani oo loogu talagalay inay farxadda Ciidulfitriga kula wadaagaan guud ahaan ummadaha Islaamka. Caruurtani agoonta oo iyagu u baahan gurmad iyo garab istaag dhinac weliba ayaa waxaa dadka ka mahadceliyey deeqdani lasoo gaarsiiyey ka mid ahaa macallimiinta iyagu wax ku bara ardaydani dugsiga agoonta ee Sheekh Mustafa. Haddaba waa kan mid ka mid a macallimiinta oo dareenkiisa ka hadlaya.
Anigoo ah macallimiinta ka socda dugsiga Sheekh Mustafa Orphan School, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ardayda oo horteeda taagan oo abaalmarinta loo qeybiyey. Waxaan sidoo kale aan abaalmarin aan Ilaahay aan u barinayaa dadka soo abaabulay in ardaydan oo iskuulka dhigata in la siiyo dhar ciid ah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad mudan u leh dadka soo abaabulay iyo dadkii barnaamijkan keenay. Waxaan Ilaahay aad aan u barinayaa in cadcaafa mudaacafatan inuu Ilaah u bedelo.
Qaar ka mid ah carruurta agoonta oo iyaguna dharkii ciidda gacanta ku wataa lagana dareemayo farxad aad u sarraysa ayaan waxaan wax ka weydiina dareenkooda. Waxa ayna u duceeyeen cid weliba ee gacan ka geysatay howlaha lagu caawinayo.
Aliidho Saabrin Qaasim Cusmaan. Maanta waxaa ku faraxsanaa noolisiiyey dhar ciid. Aan waxaa dhigtaa iskoolka Sheekh Mustafa. Waxaan lii siiyey dhar ciid anoo dhar ciid haysanin. Waxaan wax ku bartaa iskoolka Sheekh Mustafa.
Yaasiin Aadan Yuusuf oo maanta dharkaan ciida haysanin oo noola siiyo maanta oo ku baxay iskoolkeena Sheekh Mustafa.
Maanta dharkaa ku iilaan waa nala siiyey iskoolka Macalin Mustafa iska lahaa alaa mahad.
Magaceyga Cabdimaalik. Anaga agoon nahay, dharkeed oo ciida qofka soo dhiibay waa faraxsanahay.
Anigoo ah magaceyga Nuur Maxamed Dheere, waxaan ku faraxsanahay dadka dharkaan siiyeen oo waana mahadsanyihiin.
Caruurtani agoonta ayaa waxaa dhowaan magaalada Muqdisho looga hirgeliyey dugsiga Sheekh Mustafa Orphans School. Waxa ayna u baahan yihiin caawimaad dhinac weliba ah si ay qayb uga noqdaan hanaanka barbaarinta ubadka soo koraya ee Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Deeq lacageed ayaa lasoo gaarsiiyey dhismaha masjidka markaasi ku yaala deegaanka Caraweyn ee gobolkaasi Ceen, waxayna culimada masjidkaasi gacanta ku hayeen markale baaq u dirayaan dadka muslimiinta ee ku nool dunida. Sida faahinta warkan uu halkaa inooga soo dirayo waryaha Soomaali Channelka uga soo warama Cali Dhagjar.
Cilmaawdiinka gacanta ku haya dhismaha mise jaamaca weyn ee deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen halka iminka masaajidkaasi uu marayo. Sidoo kale culimmadu waxay u duceeyeen qaar ka mid a walaalaha Islaamka ee ku nool waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba oo masaajidkaasi u soo diray deeqa lacageed. Waxaana walaalkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Cumar Soodaani iyo Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid a labadooduba guddiga gacanta ku haya dhismaha mise jaamaca weyn ee deegaanka Carraweyn.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa dadkii masaajidka Caraweyn wax ku darsaday ee lacagta la baxay, waana lagu duceynaa insha Allahu tacaala. Xariir Sheekh Axmed Nuur wuxuu soo diray $200.
Sahre Axmed Maxamed oo joogta UK $300 bay soo dirtay, shirkadda Tayo kusoo dirtay. Saamiye Salaad Xasan $100 bay soo dirtay, Minnesota joogta. Waxaan ku leedahay, waxaan ku idhahdaa Zaynab Cali Yuusuf $200, Cabdullaahi Maxamed Aadan $100, Cabdiraxmaan Ismaaciil $200, Cabdicasiis Maxamed Ciise $200, Jamiila Xasan Ciise $500, Faadumo Faarax Tube Koraad baan lacagtaa soo dirtay $500.
Kismaayo.
Lacagtaa Kismaayo waatan Jamiilo weeye, Kismaayo kasoo dirtay. Maxaan ku idhahdaa, dadkan dib baan uga ducayn doonaa. Deeq Xirsi Dhabdhable $50, Khaalid Xaaji Maxamed $120, Maxamed Xaaji Cumar $200, Sacdiyo D Faarax Daahir Faarax $700, Suleymaan Baaruud Xasan $50, Faadumo Maxamed Carab $500, Aye Xaaji Axmed $2,275 oo meela iyo $100 oo meel uu soo diray. Lacagtaas waxa weeye marka la isu geeyo intii aanu hadalka duubnay aniga iyo guddiga masaajidka Raweyn, waxay isku noqonaysay oo bishaan Rabadaan ahayd 5770, $5770 ayaana soo gaadhay. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka wax la baxay Allah subxaana wa tacala ha idiin barakeeyo. Bisha Rabadaan la baxdeen, masaajidkeena weli hawshiisa way taagan tahay. Waxaan dadka muslimiinta intii wax la baxday iyo intaan la bixinba waxaanu dib ugu sheeganaa Allah subxaana wa tacaala inuu u ballan qaaday ciddii bayd dhisata ama guri dhisata oo guriga Ilaahay dhista inuu Allah subxana wa tacala guri jannada uga dhisayo. Ciddii masaajid dhista ama wax ku darsata, Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Ninkii dhisa ee maaragtay masjid dhisa, Ilaahay darti u dhisa ama wax ku darsada, Ilahay guriga jannada uga dhisayaa. Markaas waxaan leenahay walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadda qaaliga bishii Rabadaan oo hadda aan ku jirno daba goosta, iyadoo xilli kasta camalka khayrku uu furan yahay. Allah subxana wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii Ilaahay dartii wuxuu bixisa inuu u barakeynayo maaragtay oo sadaqada u barbaarinayo ilaa 700 oo macnaha laablaab uu gaadhsiinayo. Si Allah subxana wa tacala leeyahay: mathalu ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabba anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Allah wuxuu leeyahay waxay la mid yihiin kuwa dariiqa Ilahay xoolahooda ku bixinaya nin xabad hadhuudha ama xabad galeeya tallaalay oo xabadda ay soo saartay ee maxay tay toddoba xabo oo sabuula, xabad kastoo sabuulna ay soo saartay 100 midho ah, 700 oo midho ah wey. Marka $1 haddaad masaajidka Ilaahay ku darsato, $700 baad la baxday ogow. Haddaad $10 ku darsato, 7000 baad la baxday ogow. Haddaad $100 ku darsato, $70,000 baad ku darsatay ogow.
U hadhay salaaxidii, waxaa u hadhay cagdhigii, waxaa u hadhay safiitadii, waxaa u hadhay qurxintii, waxaa u hadhay minaaradii, waxaa u hadhay gogoshii, dabgelintii baa u hadhay. Waa khayr aan dhammaanin oo bilowday oo tijaaro ah. Dadka muxsiniinta waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, aan ka codsanaynaa magac iyagoo gaara aanan ku xusaynin, inaayo gaara iyo deegaan gaara ku xusaynin, dadka muxsiniinta ee walaalaha ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah ee khayrka jecel u tartama khayrka inay tijaarada gabagabada kasoo qayb galaan waanu usoo gudbinaynaa. Annaguna ka guddi ahaan waxaanu u ballan qaadaynaa sidaa dhaqaalahoodii aanu horaan ugu shaacinay, iminkana ugu shaacinay, dhaqaalahoodu markuuna soo gaaro inaanu beydka Ilaahay u gelino, Ilaahay dartii ugu gelino.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Magaalada Toronto masjid ku yaala oo la yiraahdo Abu Hureere ayaa soo gaarsiiyey qoysas danyara oo ku nool magaalada Laascaanood sakaatulfitriga. Sida faahinta warkaan oo halkaa inooga soo dirayo Cabdikariin Olol oo Laascaanood Somali Channel uga soo warama.
Jameecada masaajidka Abi Hureyre ee ku yaala magaalada Toronto ee waddanka Kanada ayaa waxaa deeq sakaatulfidri ay soo gaadhsiiyeen masaakiinta iyo dadka danyarta ee ku dhaqan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoona deeqdaasi sakaatulfidriga la soo gaadhsiiyey 120 qoys oo iyagu ah dadka ugu jilicsan ee magaalada Laascanood, iyadoo laga soo kala qoray xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ayaa waxaa halkaasi lagu siiyey raashin ka kooban bariis iyo bur, iyadoo Sina uu ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo jameecada masaajidka Abu Hureyre ay kusoo hagaajiyeen deeqdaasi. Sanad kasta masjidkaasi wuxuu soo caawiyaa oo sakaatulfidriga uu soo diraa dadka danyarta ee ku dhaqan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo culimaaudiinka iyo waxgaradka magaalada Laascanoodna ay si weyn ugu mahadceliyeen jameecadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo si weyn ugu mahadceliyey jameecada iyo dadkii soo gaadhsiiyey sakaatulfidrigaasi. Dadka ayaa sidoo kale iyaguna halkaasi uga mahadceliyey dadkii soo gaadhsiiyey sakaatulfidriga iyo walaalaha muslimiinta ah ee masaajidkaasi ku xidhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayr alanaam wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladii jacalana khayra ummatin ukhrijat linnaas. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa galabta farxad weyn noo ah inaanu halkan ku qaybinno zakaatulfidridii dadka muslimiinta ee walaalaha ah ay soo bixiyeen ee dadka qurba joogta ah, gaar ahaan masaajidka Abu Hurayra ee magaalada Toronto ee waddanka Canada, oo ay naga soo gaadhay zakaatulfidridii dadka walaalaha ee meesha jooga, uuna soo gaadhsiiye Allaha barakeeye Sheekh Abshir Cawil Cabdi iyo raggiisa. Waxaa kaloo aan naga soo gaadhay waddanka Maraykanka, magaalada Washington. Iyana aad baan ugu faraxsannahay dadka dhammaan walaalaha ay soo bixiyeen. Waxaan leenahay baaraka allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Waxaad bixiseen iyo waxaad la hadheen ba Allah idiin barakeeyo. Zakadiina Allah ka dhigo sadaqo maqbuulo ah. Ammaanadii aada noo soo dhiibateenna waxaanu galabta oo bisha Ramadaan 29 ay tahay ugu qaybinaynaa halka kan 121 qoys oo insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doona raashinkan, taasoo aan ugu talagalnay inaan ugu iibino quutulqaalibka waddanka laga isticmaalo oo ah daqiiqda iyo bariiska, waliba noocii ugu wanaagsanaa waddanka waxa yaalay. Waxaan leenahay walaalaha soo bixiyey, waxaad ku sifowdeen aayaddii Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaan leenahay dadka walaalaha ay qaadanayana Allah subxaana wa tacaala waxaad uga baridaan dadka walaalihiina ee dareemay in sakooyinkooda idin soo gaadhsiiyaan, dareemay walaalnimada iyo jidhnaxa, inaad u ducaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacala inuu naga yeelo ammaanadii naloo soo dhiibay kuwa bixiyo oo guta. Waxaana ka codsanayaa walaalaha kale meel kasta ay joogaan, ama ha ahaato sakooyinka fitrida iyo udxiyada oo soo socota, ama ha ahaato lacagaha masaajidada lagu soo hagaajin doono, ama ha ahaato cisbitaalka Laascaanood, ama ha ahaato waddooyinka iyo waxyaabaha caamka wax lagaga qabanayo maraakiista caamka, ama ha noqoto dadka agoomaha iyo aytaamta. Aad iyo aad baanu runtii waxa weeyaan ugu waxa weeye ducaynaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala aan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ilahay inuu muraadkooda wanaagsan u sahlo, Ilahay umadkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo caqligooda Ilahay inuu ku badbaadiyo subxaana wa tacaala, jannatulfirdowsa Ilahay inuu ku marnaysto. Waxaanu insha Allahu tacaala iminkana bilaabi doonaa qaybintii iyo wasiciddii zakooyinkii zakaatulfitrida, oo ay tahay galabtii ugu dambeysay inta la hubo bisha barakaysan oo Ramadaan, oo ay ka harsan tahay kolleyba inta la hubo saacad iyo wax yar, oo aad mooddo waqtigii fadiilada ah xitaa inay aada ugu dhowdahay. Jazakum Allahu khayran, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Akhuukum fi llah Sheekh Saciid Axmed Cadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa dadkaa noo soo diray, noogu soo deeqay caawimada sakaatulfitriga. Waxaanu nahay dad danyarahoo magaalada jooga. Waxaanu leenahay sidaa inay noogaga warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkeeni TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Garbe. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.